Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ciid xoogga dalka Soomaaliyeed uu astaan u leeyahay 12-ka Abriil. Saddex ayaa inala gudboon. Dalku dagaalku ku jiraa, inaan ilaalo badan samayno, dhinac inaanu ka dhiibno, inaanu gargaar u fidino dadka liita, waa hadafka xoogga dalka oo ku shaqeynaya.
Aaway sarkaalkii ahaa tusaanayna?
Tani waa mahadsan tahay. Saddexda ciidan ayaa meeshaan diyaar kuga ah. Waxaan rabnaa inaan maanta meesha aan xafladda aan ka qayb qaadano, nin kasta qaybta uu ka taagan yahay inuu muujiyo.
Waa joogaan, waana ku warramaa, si kooban aan kugu warramaa. Aha, iyo ra'iisul wasaaraha intaba. Marka waxaa sameynaya mataqaanaa, waxba su'aalaha weydiinin loo waa galaa, waa ka baxay bis, waa mahadsan. Okay, hay. Ha, micnaha wax badan ma hadli karo. Waxaa ogaanay micnaha meesha aan ku jiray siday tahay, faham. Okay, ha, waa mahadsan tahay. Soo gudub, caadi soo gudubno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sanad guurada 57aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda lagu dabaaldegayo ayaa waxaa halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida oo dhan, marti sharafta ka soo qayb gashay, asxaabta ama saaxiibada ama walaalaha dunida nooga timid oo saaxiibada ku nahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa ay xiriir ku leeyihiin. Waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanad guuro wanaagsan, 57 guuradii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu isugu jiraa munaasabadda 57 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, barnaamij wacyigelina oo inoo hayaan kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyadoo aad hore usoo aragteen kooxda Bambey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa diyaar u ah mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra'iisul ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha aqalka hoose iyo aqalka sare intaba, Horseed oo u diyaara inay soo bandhigaan wacyigelintii ay ugu talagaleen 12-ka Abriil oo ah munaasabad aada u weyn oo Soomaaliya meel walba ay joogaan ku dabaaldegayaan. Waxaanu leenahay guul sanadkan sanadkiisa, Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Bacdamaa aynu nahay ummad muslima, barnaamijkeena wuxuunu ku daahfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akrinayo Xidigle Cabdifataax Cabdalla Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون باليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما من قبل يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu leenahay markana, waxaanu leenahay mar labaad sanad guuro wacan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, xaasiskoodii iyo carruurtoodii iyo ayagaba. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan soo dhoweynayaa kooxda Horseed oo udbahooda iyo dhigaheeda wato, iyadoo maanta ay xafladda munaasabadda munaasabad ballaaran ay inoo tahay, sida ay uga soo qayb galeen meediyihii afka Soomaaliya ku hadlaya iyo kuwa internationalka intaba waa diyaar, haddii ahaan lahay wakaaladaha, TV-yada, radioga, wargeysyada, dhammaan. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan kooxda Horseed. Inta aanu albaabka uga furin heesta, waxaan siinayaa saaxiibkay Axmed Saciid oo laba kelmad soo jeedin doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra'iisul wasaare, mudanayaasha qaranka Soomaaliyeedow, heer qaran, heer gobol, heer degmo, heer tuulo.